Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shaqaynaya sidii Somaliland ay u heli lahayd wadamo tiro badan oo aqoonsada. Ugu yaraan laba dowladood ayaana uu ku khasbayaa inay taageeraan go'aankii dowladda Israa'iil, waxaana ay Soomaaliya dareensiinaysaa nabadgelyadoodu inay halis ku jirto maadaama oo ay soo dhawaysanayso kuwii ay cadowga ahaayeen. Laada Villa Soomaaliya ay abuurayso ayaana la isku raacsan yahay inay caano ka maalayso Somaliland. Meelaha ugu istaraatiijisan ee la kala jiidanayo ayay Somaliland ku taallaa geeska Afrika, waana go'aamiyaha guusha iyadoo fursado cusub ay siinayaan tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa kuwee waddamada ay khasabka ku tahay inay aqoonsadaan Somaliland marka la eego tallaabooyinka ay Soomaaliya qaado? Ma ka faa'iidaysan doontaa se Somaliland jaanisyada ay haysato ee dhinaca diblomaasiyadda? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Ciidamo iyo saanad militari oo tiradoodu badan tahay ayaa waddanka Masar soo bandhigay isaga oo sheegay inay ka howlgeli doonaan Soomaaliya. Goobta ciidamadaasi lagu soo bandhigayay iyo cududaasi militari ayaa waxaa ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada tan oo ku qalabaysnaa dubaabado iyo saanad militari oo casriya tiradooduna badan tahay ayaa la keeni doonaa Soomaaliya, kuwaasi oo si toosa uga howlgeli doona. Turkiga ayaa isaguna maalmihii ugu dambeeyey kusoo daabulayay saanad militari oo casri ah iyo ciidamo. Xulufadana ujeedooyin kala duwan leh ayaa waxa ay ku midaysan yihiin ka hortagga aqoonsiga Somaliland iyo inay dowladda Israa'iil ka hesho saldhig militari Baabulmandab iyo deegaanka juquraafi ahaan muhiimka ah ee ay Somaliland ku taallo, kaasi oo aan gacanta ugu jirin Soomaaliya 35kii sannadood ee ugu dambeeyey. Haatanna aanay iman karinin dubaabadaha iyo ciidamada lasoo diyaarinaya. Dowladda Masar diyaarinta ciidankan dhoolatus ka sameeyey ayaa waxa ay ka leedahay laba ujeedo oo waaweyn, sida ay sheegeen falaqeeyayaasha geeska. Ujeeddada koowaad ayaa ah sidii ay ugu cadaadin lahayd dowladda Itoobiya loona dejin lahaa sohdimaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay iska galaan, maadaama oo muran xooggani uu ka dhexeeyo labada dowladood oo muddo dheer soo jiitamayay, kaasi oo salka ku haya biyaha Niilka ee ay dowladda Itoobiya ka samaysatay biyo xidheenka ay leyrka ka dhalinayso. Ujeeddada labaad ayaa ah ka hortagga aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil in ay joogitaan ku yeelato marin biyoodka Baabulmandab ee muhiimka. Cabdifataax Al-Siisi ayaana laba shimbirood dhagax ku wada dilaya. Dowladahan xulufada ah ee ku midaysan difaacitaanka Soomaaliyana uma danaynayaan Soomaalida, balse danahooda ayay difaacanayaan kana dhex arkeen gacankan muhiimka ah ee ay Somaliland dhacdo. Tallaabooyinka saacadihii ugu dambeeyey dhacay waxayse si weyn uga cadhaysiiyeen dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya oo labaduba si weyn uga walaacsan saanada militari iyo ciidamada kala duwan ee lagu soo daabulayo Soomaaliya. Siiba Addis Ababa ayaa u aragta halis weyn tallaabooyinka uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey. Itoobiya ayaa Somaliland la leh heshiis safgarad, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona uu dhowaan sheegay inay dowladda Itoobiya xaq u leedahay helitaanka marinbiyood, taasi oo ay kala soo degto adeegyada ay u baahan tahay maadaama oo aanay bad lahayn. Ficiladaasi marka la isu geeyo natiijadooduna waxa ay noqonaysaa dowladda Itoobiya inay ku khasban tahay aqoonsiga Somaliland maadaama oo ay danaheeda amni ka dhex arkayso. Waxa ay ka mid tahay xulufada Somaliland iyo Imaaraadka, mana haysato jaanisyo ay kala doordoorato, balse waxa ay ku khasban tahay hal dariiq keliya oo ay ku badbaadin karayso danaheeda nabadgelyada, maadaama oo Masar ay ku soo dhowaanayso oo la keenayo soohdinta ay wadaagaan Soomaaliya. Loolanka danaleyda geeska Somaliland waxa ay ka tahay go'aamiyaha guusha oo dhinaca ay raacdo ayaa guulaysanaya, sida ay xeeldheerayaasha diblomaasiyadda falaqeeya sheegeen. Tallaabooyin waaweyn oo ay kaga jawaabayaan kuwa ay xulufada Soomaaliya qaaday ayaana la filayaa inay saaxiibada Somaliland qaadaan saacadaha fooda inagu soo haya, kuwaasi oo bedeli doona jihada ay haatan wax u socdaan. Fursadaha laga doonayo Somaliland inay weelayso ee ay maanta haysato oo ah kuwo naadir ah aana soo marinin 35kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa ah inay ku taallo marin muhiim ah oo dunidu ay haatan wada fahansan tahay, iyo inay kaalin muuqata ka ciyaari karayso guusha saaxiibadeeda. Arrimaha ugu muhiimsan ee ay ku howlan yihiin diblomaasiyiinta Somalilandna waa sidii ay u heli lahaayeen waddamo kale oo taageera go'aankii dowladda Israa'iil ee geesinimada lahaa, kaasi oo ahaa riyo soo raagtay iyo hadaf ay dadka reer Somaliland muddo dheer soo lahaayeen oo rumoobay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna tallaabooyinka uu qaadaya waa kuwo dhiirigelinaya sidii ay Somaliland u heli lahayd waddamo kale oo aqoonsada.